Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaamaynaa. Waqti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa combining lagu samaynayo cabitaan laga dhaliyo ama laga sameeyo afagaadhaha iyo lowska. Sidoo kale caanaha ayaa iyaguna qeyb ka ahaanaya, ayaa waxa ay dhaliyaan faytamiino essential u ah ama la odhan karo waxa ay yihiin very complex vitamin, taasoo ka qeyb qaadata dhisitaanka jidhkeenna, awoodeynta jidhka. Waxaa kaloo muuqaalkan aynu ku eegaynaa faytamiin labadan laga helo oo ah faytamiinka ugu muhiimsan ee ugu tayada fiican dhinaca waxtarka jidhkeenna. Marka laba saddexdan aad isku darsato ama laba ka mida at least aad heshaa, goobahan aad ka helayso ayaynu dabcan isku tilmaamaynaa. Faa'iidooyinka aad ka helaysana waynu ku soo qaadanaynaa mowduuca aadka u gaaban. Waxaa kaloo insha Allah aynu ku eegaynaa qaabka saxda iyo waddada saxda ee aynu ka helayno, innaka oo home remedy-ga ama gurigeenna ku samaysanayna ayaynu waddadan iyo wadiiqadan maraynaa. Sida aynu ogsoonnahay, qudaarta noocay doontaba ha ahaato ama ha ahaato nooca loo yaqaano fruits-ka iyo vegetables-ka, caanaha iyo ilaha kale ee laga helo macdanaha iyo faytamiinadu way kala tayo badan yihiin. Caanaha qudhooda ayaa kala tayo fiicnaanaya. Macdanaha kale ee laga helo ilaha kale sida malabka, qudaarta iyo sidoo kale cuntooyinka loo yaqaano cereal or grain foodka ayaa iyaguna qeybka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa faytamiin aada u cajiiba oo marka afagaadhaha aad shiidato jidhkaaga si toosa ugu milma oo wax badan inoo qabta. Faytamiinka waxaa la yidhaahdaa waa vitamin B5 ama vitamin B5 ayaa loo soo qaataa. Waxaa laga dhaliyaa ama uu inooga yimaadaa ama laga samaystaa ama jidhkeennu uu ka helaa labadan cabitaan. Wuxuu aada qani ugu yahay afagaadhaha marka juice ahaan ama cabitaan ahaan loo diyaarsado. Faytamiinku waxa uu inoo qabto dabcan muuqaalka waynu ku sheegaynaa. Waxa kaloo iyadana laga helaa lowska nooca aadka u yaryar ee aan qolofta weyn lahayn. Nooca aadka u yaryar ee aan qolofta weyn lahayn ayaa laga diyaariyaa oo laga helaa, isaguna uu ku jiraa. Labadaasi qani bay ku yihiin faytamiinka leh vitamin B5. Vitamin B5 waxa uu qeyb lixaadle ka qaataa inuu saddex shay oo aada nolosheena ugu muhiima inuu sameeyo: inuu ka qayb qaato inaynu cuntada energy u bedelano cuntada, inaynu ka qayb qaato inay markaas aynu isticmaalno oo nafaqada kala hadhno oo brotiinka kala hadhno oo markaa minerals-ka iyo faytamiinada kala duwan cuntada aynu ka saarano. Macnaheedu waxa uu dardarkeliyaa qaabka uu shaqaynayo dheefshiidkeennu ayuu saru qaadaa, uu awoodeeya. Waxa kale oo aynu ka helnaa faa'iido aada u weyn inuu inoo kobciyo samaysanka hurdada, inuu sare inugu qaado oo hurdadeennu ay ahaato hurdo aada u badan oo xilli fiican qofku uu qaadanayo oo uu ku nafisayo oo maskaxdiis ku kala miirmayso oo jidhkiisu resting iyo relaxation fiican uu ka helayo ayuu inoo saamaxaa. Waxaa kale uu inoo saamaxaa in dareeraha noociisa guduudan ee jidhkeenna dhex dabaasha ee markaas dhiigga noociisa cas ee jidhkeenna inta badan qulqulka raaca inuu kobciyo, unugyadaasi inay bataan, unugyadaas samaysankooda in lagu guulaysto ayuu ka qayb qaataa. Qofku waxa uu markaa ka fogaadaa inay liicdo awooddiisa iyo inay liicdo tamartiisu iyo inay liicdo markaa caafimaadka jidhkiisa guud ahaan, gaar ahaan difaaca jidhku ayuu aada uga fogaadaa. Waxa uu helaa faytamiinkaas waynu dhir waxaa laga dhaxlaa goobta ugu weyna laga helaa waa fagaadhaha. Waxaa kaloo soo raaca waa lowska noocaa yaryar ee inoo saaran. Waa laga yaabaa geygeenna inaanay mararka qaar aada looga helin, laakiin qani buu ku yahay haddaad weydaan afagaadhaha. Caanaha ayaa sometime-ka caanaha freshka ayaa laga heli karaa, laakiin waa lagaga badan yahay oo labadan baa kaga badan. Ha yeeshee in lagu combine gareeyo oo jidhka iyagana caanaha la siiya waa muhim.
Haddaba dadka inta badan dareemo kuwan inay xilliyada qaar awoodoodu daciifto iyo inay ka warwaraan in qulqulka dhiigoodu hoos u dhacay, ama markaa inay awooddii iyo ay waxaa loo yaqaano ay dhiigyaraanta dareemayaan, inay ka warwaraan inta badan inay tabcaan dhinaca wadnaha, wadna garaac badan ay isku arkaan, inay madax xanuun badan ay isku arkaan, in qofku inta badan dhinaca lafuhu ay garaacmaan, ama marka uu lafaha uu soconayo uu dareemayo inay xanuun iyo inflammation iyo tender iyo waxyaaba noocaasa inuu isku dareemayo. Waxa aada u fiican oo ka hortaga oo anti against ka ah arrintaas waxa weeyaan faytamiinka lagu magacaabo vitamin B5 oo laga helo qudaarta aynu tilmaamnay, afogaadhaha iyo lowska nooca yaryar. Caanaha ayaa iyagana percentage lagaga helaa caanuhu, laakiin waxa ay kobciyaan inay siiyaan qofka vitamin C, vitamin D iyo vitamin A oo taakulin kara faytamiinkaas inuu samaysmo, layaa vitamin B5 ku inuu inoo samaysmo. Arrintaasi waxay keenaysaa qofka in caafimaadkiisu aada u ilaashanaado. Afakaadhaha isticmaalkiisa qaabka ugu saxsanee loo isticmaalaya waa in juice iyo cabitaan ahaan laga dhigtaa. Waa inaan inta badan biyaha aada lagu badin oo aan diluted laga dhigin, ama markaa biyihii aanay aada ugu badan. Taasna inaynu aada u xasuusaasna ayaa qurux badan. Hadday lowskaa tahay, lowskaa waxaa laydhaa lagu sameeyaa in la qarxiyo. Gal yar buu leeyahay, galkaa in laga duuro, kadibna la jiisto, cabitaan ahaan laga samaysto. Cabitaankiisu caddaan buu noqonayaa. Qofka caanaha freshka helayaana hadduu ku darsado, awooddii, tamartii, caafimaadkii iyo dhuuxii qofka iyo tagoogiisii intuba waa adkaanayaan, waana fiicnaanayaa. Xataa mustaqbalka caafimaad ee qofkaasi aad buu u ahaanayaa mid xayndaab adag ku jira oo ilaashan. Intaas inaynu bulsho ahaan aada u isticmaalno ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, insha Allah waa kasoo jawaabaynaa sida ugu macquulsan iyo inta aanu awoodno. Fii amaan illah ayaanu idinku dhaafayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.